Nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitir. Maalin dhowd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleeya, dagaalkooda waa dagaal naageed. Naag xatee saas dad uma dishaan umaleeya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in ii sheeg nin maskiin oo sacbooley meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaadeen, weliba hortiisa ka imaan waana sacbooley ay duudka ugu dhiftaan. Waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa roorow hayaan, anku waa lana. Waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay. Marka waana sii wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu noo oggolaado, waa sii wadi doonnaa. Mana ku fiirsan doonno in dadkayna iyo deegaanadayna aanu koo mas'uuliyad sheegahayno ee dadka inaan dadkayna maanta dadkay fiirsaan ah inaan ku fiirsanno kuwaanoo kale. Waana ka saari doonnaa, waana ka saaraynaa. Dadka deegaankana waa u mahad celinayaa sida ay qayb ugu yihiin dagaalka.